In gobolka ama waa la idulmiye ama socodkaygaa la diidanaa, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan ka shaqaynayno hadafka dowladda Soomaaliya, khaas ahaan waddada ay nagu hagayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, qof walbaana uu codkiisa ku ciilbaxo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xisbiyada siyaasadda inay yimaadaan gobolka ayna ka furtaan xafiisyo kana bilaabaan kambeynkooda. Waxaana xaqiijin doonnaa inaan garab ku siino hadday tahay amni iyo hadday tahay inaan u fududeyno inay gobolkan ka qabsadaan waajibaadka kaga aadan, bulshadoodana ay wax u ballan qaadaan. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbana aatina alxikmata wafasla alkhitaab. Ugu horeyn, anuun kala reebin, dhammaan guddoonka gobolka Shabeellada Hoose oo ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose, guddoonka degmada Afgooye ee sida sharafta iyo maqaamka iyo maamuuska leh noogu soo dhaweeyey xafladdan sharafta leh, saraakiisha amniga ee u taagnaa inay suurtogeliyaan xafladdan inay ku qabsoonto jawigan nabadeed ee quruxda badan, marti sharafta kale ee ila socota ee ugu horeeyaan saraakiisha xafiiska amniga qaranka, saraakiisha kale ee ka socda dhammaan hay'adaha amniga, hadday yihiin talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska booliska federaalka Soomaaliyeed, taliska hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyeyaasha deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, sharfanayaasha saxaafadda ee halkan ku sugan, dhammaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn mahadoo dhammi waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Bacdigiisna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirashiid Xaaji, oo igu aaminay inaan xilkan u guto siduu Alle faray iyo sida ay qabaan dastuurka federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedka dowladda Koonfur Galbeed. Intaa kadib, Allah wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Nabigeena suubanaheennana wuxuu leeyahay: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati." Waxaa la isoo saaray mas-uuliyad culus, waxaa la ii soo dhiibay waajib adag, waxaadna halkan ka muujiseen inaad rajo weyn iga leedihiin. Allah waxaan ka baryaa inuusan rajadiina meel cidlaha ka dhigin, xilka iyo mas-uuliyaddaana uu ila qaado. Intaa kadib, gobolka Shabeellada Hoose, sida loo sheegay, waa gobol barwaaqo ah, waa gobol Soomaaliya oo dhan ay degan tahay, waa gobol caasimadii dalka saaran. Degmada Afgooye waa albaabka gobolka laga soo galo markii laga soo baxo magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan doortay inay noqoto meel aan albaabkeeda ka soo galay, waxaana ka codsaday guddoomiye Hiraabe halkan inuu noogu diyaariyo xafladdan. Waa ku mahadsan yahaa asaga iyo bahdii kala shaqaysay xafladdan quruxda badan inay maanta noo abaabulaan. Waxaan rabaa fariintayda caamka ah inaan u kala saaro dhowr. Tan ugu horreysa waa amniga. Gobolkan Shabeellada Hoose waxaa dib u dhigay Ee gaarsiiyey inuu ahaado gobol argagixisada ay ka dhigtaan hoy waa annagoo aanan ka wada shaqaynin amnigiisa sidii la rabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gelisay juhdi iyo dadaal badan. Haddana waxaan maraynaa in deegaanada qaar ee gobolka ay isku furan yihiin. Waxaana rabaa qof kasta oo halkan fadhiya iyo inta maqan ee maamulada gobolka ka tirsan, gaar ahaan degmooyinka, qof walba inuu u istaago sidii aan uga xoreyn lahayn khawaarijta goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkan. Midda labaad waa arrimaha dhaqan dhaqaale ee gobolkan. Sida la og yahay, gobolka Shabeellada Hoose waxaa loo yaqaanaa inuu yahay the basket bread ama salladii rootiga ee Soomaaliya. Waa halkii ay ku barabixi jireen dadka ay soo barakiciyaan abaaraha. Waa halka ay quudato caasimadda Soomaaliya. Waxaa idiin sheegayaa, amniga hadda la haysto haddii lasii ballaariyo, waxaa inoo fududaan doona inaan ka shaqaysano beeraheenna, wax soo saarka xoolaha, uuna noqdo meel loo soo shaqo tago, lagana faa'iidaysto khayraadkiisa. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada gobolka, kuwa degmada Afgooye iyo dhammaan beeralayda gobolka Shabeellada Hoose inay u jeestaan sidii ay gobolkan oga dhigi lahaayeen magacii uu lahaa iyo maamuuskiisa mid lasoo laabta oo ay quudiyaan Soomaaliya oo dhan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimaha wax laga taabtay ee ahaa in gobolka ama waa la idulmiye ama socodkaygaa la diidanaa, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan ka shaqaynayno hadafka dowladda Soomaaliya, khaas ahaan waddada ay nagu hagayso dowladda Federaalka Soomaaliya ee ah in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, qof walbaana uu codkiisa ku ciilbaxo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xisbiyada siyaasadda inay yimaadaan gobolka ayna ka furtaan xafiisyo kana bilaabaan kambeynkooda. Waxaana xaqiijin doonnaa inaan garab ku siino, hadday tahay amni iyo hadday tahay inaan u fududeyno inay gobolkan ka qabsadaan waajibaadka kaga aadan, bulshadoodana ay wax u ballanqaadaan. Waxay u ballanqaadayaan waa mid xag Alle ka qoran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa qumtum facdiluu." Arrin hadda u istaagaan, u cadaalad fala, idinka oo wada siyaasad qaran, hogaamin toosan, tusaale wax ku ool u noqon kara dhallinyarada gobolkan iyo beeralaydiisa iyo ganacsatadiisa la imaada, ee ha imaanina idinkoo wada ajando qabiil iyo ajando kala qoqob dadka kala fogeynaya. Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaana idin fududaynaynaa inaa xafiisya halkan ka furataan. Ugu dambayn, waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa: waxa ugu fiican in la qabsado waa wadajir in lagu shaqeeyo. Wadajirkaas ayaan meel ku wada gaari karnaa. Waxaan rabaa, hilmaam hadal kuma jiro, hadalkaygana aan dib ugu dhiganayay, inaan si gaar ah u salaamo, ugu mahadceliyo abwaanada iyo laashimiinta halkan nala jooga. Ayagaana tusaale u ah, hoggaan u ah bulshada, wax fiican iyo war fiican inay gaarsiiyaan. Waxaana ka codsanaynaa warkooda inuu noqdo war bulshada u adeega. Dhammaan inta hadashay, bahay boqor halkan inta joogta, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.